Aad iyo aad halkan dee wixii la yidhi waa la yidhi. Waxaan halkan aad iyo aad hambaliyo aad u muhiima ama ka timi haddaanu nahay jaaliyadda ku nool dalka Jarmalka aan hawada u marinayaa ummadda reer Somaliland meel kastoo ay ku dhaqan yihiin, yar iyo weynba. Waxaan leeyahay hambalyo wixii aa muddo dheer sugayseen, dadaalkiinnii, dulqaadkiinnii iyo samirkiinnii intaba sifafaalaheedii waa arkaysaan baan leeyahay. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxa aan doonayaa inaan mid kale halkan ka idhaahdo oo aan u dirayo dhallinyarada. Waxaan leeyahay dhalinyaro, qarannimadu ha shaqayso, qabyaaladuna ha dhimato. Isku duubnaada oo qabyaaladda iska daaya oo qarannimo ku shaqeeya oo hore u socda. Dadka aan iskala qaybqaybinin ayaa maaragtay ay qarannimo haleela ama hantiya. Mid kalena waxaan leeyahay ummadda kale ee Soomaaliyeed. Ummadda kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddii walaaltinimada aad sheeganaysaan ama aad noo qabtaan ay idinka dhab tahay, waxaanu doonaynaa inaanu taa idinka aragno. Walaalkaa farxaddiisa iyo guushiisa iyo waxa uu u arkayo isagu wanaaggiisa waa lagu taageeraa. Waxaan leeyahay, hadday walaaltinimadaasi jirto, waxaa laydinka baahan yahay inaad farxadda Somaliland iyo horumarka Somaliland u soo kordhay aad maaragtay aydan dabada jiidin oo aad taageertaan. Taas ayaan idinkana idin odhanayaa. Waxaan leeyahay mid kale, siyaasiyiinta Somaliland way dhammaatay haddeer, aqoonsigii intii ugu horreysay waa la hayaa. Waa inaa mid walba haddeer ka fikiro wixii kale ee waxqabadkiisa iyo aqoontiisa ah ee uu hadhow dadka cod kaga rabi lahaa ama uu kaga dooni lahaa. Aad baan idiin salaamayaa. Waa khalkhalna waa yaro jiraa, waa iga raalli ahaanaysaan, kumaan soo talagelin.